Hargeysaan aaday, Hargeysaan muddo ku noolaa. Caafimaadkii waxba laga qaban waayey, waxaan u dhaafay Muqdisho. Muqdishoan waxooga joogay. Muqdisho waxaan u malanayaa muddo 8 bilood meelahaasaan joogay. Kabacdi waan soo laabtay. Soo laabadkayga markaa waxaa iga qabteen Garowga, aniga oo soo noqday oo dib iyo Hargeysa. Gaariga kale markaa waxaa saaran afar nin oo waxaan ciidanka Somaliland ah iyo hal Etoobiyaan ah saara. Meeshaas waxaan arkayay jiingada igu xidhan waxaa ku xidhnayd waxa weeyaan oo ka shanqaraysay ama aan meel yaroo duleel marka qaarkood ka fiirinaya gabadh yar oon weyneyn oo loo haysto ururka. Niman Soomaaliya markaa goobtaa joogay gabadha ku jir dilaya oo lahaa uba yahay waxayaan waran gabadh yaroo ciyaal. Markii dambe waxaan ku idhi, haddaan wax kuu sheego ujeedaan maxaad ka faa'iideysaa? Gaadhiga ujeedaan ONLF ay adeegsato waa gaadhi Somaliland leedahay, guriga aan wax ka qaadanaya waa guri Somaliland leeyahay. Waxa weeyaan cidda wax noo soo iibisana waxaan waa dad reer Somaliland, maxaad ka faa'iideysaa haddaan kuu sheego? Ii gudbiyeen meeshii safaaradda ee kuwan Ethiopian ku lahaayeen Tigreegu. Meeshaas bay waxooga uga hayeen 3 habeen oy gargaraacayeen, adu wax waran, wax sheeg, dadkan wax ka sheeg. Waan diiday. Kabacdi way soo qaadeen indhahay goor subaxay. Waxay ku dhaheen nin baan kuu geynaynaa, ninkaa dadkan waan garanaya, waad baxaysaa bay ku dhaheen. Ninkiiba waxayaan waxay ii geeyeen Calleere. Waxay ku dhaheen Haa, Calleere ii geeyeen.
Haddaad garato waad baxaysaa.
Waxay ku dhaheen ninkan maad garanaysaa? Ma garanayaan ku idhi.
Waad garanaysaa adiguna?
Taleefankaygii aan sitay buu wuxuu igu dhahay lambarada noo sheeg dadkii lahaa. Waxayaan lambaradii Ethiopia ahaa, wixii Soomaaliya ahaa xaggaas bay igu warwareysteen, laakiin wixii Ethiopia ahaa bay igu dhaheen lambarada noo sheeg. Waxaan ku dhahay lambarada ma garanaya, taleefankan qofaan.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waxaad nooga warantaa muxuu ahaa sheekadii socdaalkaaga aad mar dhowtaa aad waday?
Ahayd Soomaaliya sidaan ku aaday teeda waxay ahayd 2010-kii markay taariikhdu. Xaalad caafimaad baan u aaday Soomaaliya. Hargeysaan aaday, Hargeysaan muddo ku noolaa. Caafimaadkii waxba laga qaban waayey, waxaan u dhaafay Muqdisho. Muqdishoan waxooga joogay. Muqdisho waxaan u malanayaa muddo 8 bilood meelahaasaan joogay. Kabacdi waan soo laabtay. Soo laabadkayga markaa waxaa iga qabteen Garowga, aniga oo soo noqday oo dib iyo Hargeysa iga qabteen nimankii waxayaan Puntland. Waxayna ii gudbiyeen safaaradda meesha ay ku lahayn qusulka Ethiopia ay ku lahayd Garowe ay ii gudbiyeen. Muddo 3 habeenay meesha ay igu hayeen markaas.
Halkee lagu hayay?
Garowe dhexdeeda. Maamulka Garowe markaa ciidanka ay qabtay waxay ahayd ciidan waxayaan Puntland ah oo kuwan BS ay dhahaan Mareykanka ku tababaray iyo kuwan kale ee caadiga oo iskaashanaya ay qabtay. Waxay ii gudbiyeen station police bay waxooga saacada igu hayeen. Ma ii gudbiyeen meeshii safaaradda ee kuwan Ethiopian ku lahaayeen Tigreegu. Meeshaas bay waxooga ugu hayeen 3 habeen oy gargaraacayeen, adu wax waran, wax sheeg, dadkan wax ka sheeg. Waan diiday. Kabacdi way soo qaadeen indhahay goor subax. Muddo 3 habeen halka igu garaacayeen. Kuwan Puntland, maamulka Puntland way igu imanayaan, wax sheeg. Kuwan meesha safaaradda joogana wax sheeg bay lahaayeen. Labadoodu way igu garaacayeen. Anna deegaanka Puntland maana aqoonin. Socodna waan kusii dhaafay, socodna waan kusoo dhaafay. Puntland dhexdeeda wax ka sheeg xubnaha ururka u dhaqdhaqaaqa, ciddii gaadhiga kusoo saartay, ciddaad ku socotay, nidaam noocaas ah inaan formation ka siiyo wadanka iyo waxaan nidaam noocaas aan uga warbixin. Kabacdi waan diiday, waxbaanu kama aqaanaan ku idhi. Goor subaxa indhaha iga soo xidheen, way soo qaadeen. Waxay soo qaaday hal gaadhi oo waxaan Puntland ah iyo hal gaadhi oo kuwan safaaradda ay leeyihiin. Gaadhi Land Cruiser xaggiisa dambe laysoo seexiyey, indhaha layga soo xidhay, katiinad baa laygu soo xidhay, waa laysoo qaaday. Waxay keeneen meel Gambaro la dhaho ciidanka Somaliland iyo Puntland kale dhexdooda meel ay fadhiisan ay ku leeyihiin. Halkaa meel 10 kilomitir meelaha u jirtay gaadhi kale nagaga hor yimid. Gaadhigii bay iga dejiyeen. Markay iga dejiyeen baan markaa indhaha iska qaaday. Indhaha markaan iska qaaday, mar gaadhigaa kale markaa waxaa saaran afar nin oo waxaan ciidanka Somaliland ah iyo hal Ethiopian ah saara.
Xaggaa kugu sugayay dhinaca kale?
Sugaya, haa. Gaadhigii baa laysoo saaray, indhaha iga soo xidheen.
Gaadhigu noocuu ahaa?
Gaadhi waxaan xaajadan laba shileyda bay ahayd, afar daaqadlaha
Oo midabkeeda suu ahaa?
Ah. Gaadhi cad buu ahaa.
Gaadhi cad
Haa. Halkaa mar baan arkayay way soo kaxeeyeen. Waa afar askari iyo waxaan hal Ethiopian ah oo kuwii Tigreeg ah. May soo kaxeeyeen goor dambe oo waxaan salaadii fiid dambe abay waxay keeneen Hargeysa. Hargeysa waxay keeneen meel xafiisa oo Soomaali leedahay. Ma garan karo inay xafiis Somaliland ay leedahay ahaa, inuu kilalka ahaa iyo inay waxaan dowladda federaalka Ethiopia ay lahayd, ma garan karo. Laakiin waxaa ka shaqaynayay Soomaali.
Xafiis Soomaali ka shaqaynaysa?
Wuxuu ku yaalla xaafadda Jigjiga buu ku yaalla xafiiskaasu.
Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa, halkaasay keeneen. Subaxii bay markaa ii yimaadeen, waxay igu dhaheen bal waran oo waxayaan warbixin naga sii Hargeysa, maadaama markaagii hore aad ka soo tagtay waddanka, Hargeysa aad timid, Hargeysa aad muddo joogtay, kabacdi waxaana aad Soomaaliya caafimaad usii aaday.
Hargeysa inaad warbixin naga siisaan kaa rabnaa. Waxaan nimankaa ka xusuustaa nin la dhaho Muxsin oo ciidanka Somaliland ka mid ah oo markii dambe ay soo kaxeeyey, yaa ku jira ragga i wareysanayay, kii qusulka meesha Somaliland oo ahaa safiirka ahaa.
Muxsin muxuu ahaa markaa, muxuu ahaa?
Waa ciidanka Somaliland ka tirsan yahay, nimankan sirdoonka ee Somaliland inuu ka tirsan yahay waan malanayaa.
Markaa Muxsin uu ku wareysanayay?
Ha, Muxsin iyo waxayaan iyo niman kale adu ilaa 7 Soomaaliya iyo afar Ethiopian ahaan.
Soomaalida maxaad ka xasuusataa?
Ninkaas magaciisa ka xusuustaa, laakiin ilaa 7 nin bay Soomaalidu ahayd. Meeshaasay igu hayeen, waran bay igu dhahan, maxaan ka warramaa baan ka odhay oo deegaankan wax nooga warran. Adigu waan isdiidnay muddo aduu 4 habeen meesha ay igu hayeen oo i gargaraacayeen. Habeenkii dambe indhaha iga Haa, meesha dhexdeeda igu garaacayeen.
Waa lagu garaacayay? Soomaalida ku garaacaysa mise Itoobiyaanka?
Soomaalida meesha igu garaacaysay. Markii dambe waxaan ku idhi, haddaan wax kuu sheego ujeedaan maxaad ka faa'iideysaa? Gaadhiga ujeedaan ONLF ay adeegsato waa gaadhi Somaliland leedahay, guriga aan wax ka qaadanaya waa guri Somaliland leeyahay. Waxa weeyaan cidda wax noo soo iibisana waxaan waa dad reer Somaliland, maxaad ka faa'iideysaa haddaan kuu sheego? Marka habeenkii dambe indhaha iga xidhan, waxay dhaheen haddaad run sheegayso oodan waxba garanayn, markii aad Hargeysa aad waddanka ka soo baxday Ogaadeen iyo eed Somaliland timid, gurigii aad ku soo degtay nagee.
Bilowgii. Marka waxay doonayaan in dad yani ay helaan kaa helaan.
Waxaan ku dhahan Hargeysa ma aqoonin, ujeed ahaan qofku cusub baan ahaa, guri baan kusoo hagaagay, guriga gabadhii joogta hadda ma joogto, way iskaga dhooftay, Kambaalay aaday. Nidaam noocaasaan Hargeysa ku joogay, markii dambena waan joogay. Hadda cid ujeed ahaan ONLF la shaqeysa oon idiin tilmaamana ma jirto. Aduu muddo 4 habeen meesha ay igu gargaraacayeen, way wareysteen, waxba way iga waayeen. Kabacdi waxay soo qaadeen Muxsinkii iyo 3 askari bay soo qaaday goor subaxa. Waxay ii soo qaadeen waxaan dhinacan Ethiopia.
Muxsinka
iyo laba nin oo Ethiopian ciidanka Somaliland ah
ayaa ku soo qaaday.
Soo qaaday bes ah. Katiinad bay laba dib Ilama soconin.
Ethiopian kulama socon?
Katiinad bay laba dib igu soo xidheen, way Haa, laba dib bay ii xidheen, katiinaday dib igu soo xidheen.
Laba dib la lagu xidhay?
Waxaan gaariga waxaan xaajiyada igu soo qaadan bay midna xagga ma iga fadhiisin, midna xaggana askariya. Muxsin iyo darawalkuna xagga hore ay galeen. Waa lay soo qaaday, toos bay ii soo kaxeeyeen. Waxay keeneen xadhigga Somaliland iyo waxaan iyo qayb halkaas baa gaari qabaalaa soo istaagay oo ninkii xagga iyaga la socday ay soo kaxeeyay Ethiopianka ahaa uu ku jiro. Ninkii markii hore la socday ee Garowe markii igala soo wareegayay.
Garowe markii muxuu ahaa lagala soo wareegay ee muxuu ahaa la socday ayaa xagga kale kugu sugayay.
Yaa xaggan igu sugayay oo ka soo horreeyay. Xadhiguu gaariga la soo wareegay, gaarigii Somaliland xadhiguu soo tallaabay qaybta soke ee Wajaale xero ku taalla oo boolis federaal joogaan bay soo geliyeen. Marka labadii gaari oo wada socda gaarigii bay iga dejiyeen, katiinadii bay iga furteen. Markaa Somaliland tu Ethiopia igu xidheen. Markaa saasay igula wareegeen, iyagina dib bay u laabteen, indhaha iga soo xidheen. Marka Ethiopianka toos bay soo qaadeen.
Indhaha ka soo xidheen?
Indhaha halkii iga soo xidheen toos bay soo qaadeen. Haddana halkan bay keeneen markaa Jigjiga. Waxaan u malanayaa ma garan kara xero dhan ay kaga talay, indhahan ka xidhnaa xeray muddo meelahaas waxa weeyaan adoo hal saac iyo bar meelahaas ah yaa xero ciidan bay soo dhexgeliyeen. Xeradaas markaa waxayaan jiingad yar bay igu xidheen muddo hal saac iyo bar meelahaas baan joogay baan u malanayaa Jigjiga. Meeshaas waxaan arkayay jiingadda igu xidhan waxaa ku xidhnayd waxa weeyaan oo ka shanqaraysay ama aan meel yaroo duleel marka qaarkood ka fiirinaya gabadh yar oon weyneyn oo loo haysto ururka. Niman Soomaaliya markaa goobtaa joogay gabadha ku jir dilaya oo lahaa uba yahay waxayaan waran gabadh yar oo ciyaal. Gabadhaas baan markaa meeshaas waxaan ka ujeed ahaan aan dareen aan ku arkayay gabadhaas oo meesha lagu dhibaataynayo. Kabacdi aniga dhibaatadii haysatay waan iloobay markaas nooca gabadha loola dhaqmayay ama ujeed ahaan ay u hadlaysay. Markii aan dareemay ani horey bay ii sii wadeen. Markay casarkii aad bay sii qaadeen, jidkay toos sii qaasiyeen, waxay gaayeen salaadii subax Addis Ababa ayay geeyeen. Subaxay Hargeysa iga soo qaadeen, habeennimadkeed waxay geeyeen Addis Ababa. Addis Ababa markaan indhahan sidii uga xidhnaa waxooga markay sii wadeen waxay geeyeen meel god ah oo dhulka hoostiisa ah iyay geliyeen. Meesha bay waxay iigu xareeyeen katiinad bay igu soo katiinadii oo igu xidhan albaabkay soo xidheen markaas. Meeshaas markaa adugu markay subaxaad buu yimid kii xagga iga soo kaxeeyey Somaliland. Taleefankaygii aan sitay buu wuxuu igu dhahay lambarada noo sheeg dadkii lahaa, waxaan lambaradii Ethiopia ahaa, wixii Soomaaliya ahaa xaggaas bay igu warwareysteen, laakiin wixii Ethiopia ahaa bay igu dhaheen lambarada noo sheeg. Waxaan ku dhahay lambarada ma garanaya, taleefankan qofaan aduu meeshaas.
Ninkaa ma garanaysaa, ninkaa markaa kula socday, ninka Ethiopiaanka?
Ethiopiaanka horey bilaantiisa ma arag.
Magaciisa ma xasuustaa? Maxaa loogu yeedhay?
Magaciisa magac Soomaali buu sheegan jiray, Axmed buu sheegan jiray, laakiin nin Tigray buu ahaa oo Ethiopian oo luuqadii aan aqoonin oo Tigray ah.
Laakiin magaciisa ma xusuusto ninkaa isaga ah.
Marka macluumaad ii sheeg buu yidhi iyo lambaradan.
Ii sheeg, waan diiday. Muddo 14 beriya markuu hayay, indhahayga muuna xidhi jirin markuu i wareysanayo. Nin turjumaan oo oday ahoo duqa buu soo kaxaysan jiray. Ninkaas markaa sigaar buu cabi jiray. Markuu sigaarka dibadda ula baxaan anu warwareysan jiray ninkaas xogow oo aan wareysan jiray. Goobtaan ku xidhan xataa ma aqoonin de meel ay tahay. Ninkaas ii sheegay inay Addis Ababa tahay meesha aan ku xidhanahay. Kabacdi wuxuu sameeyey 14 beri markay i wareysanayeen yaa ninkii waa la bedelay. Goor subaxay ii soo galeen, indhaha la iga xidhay, laba dib waxaa laba dib baa la ii xidhay. Waxaan kursi bay igu fadhiisiiyeen. Laba nin oo midna turjumaan yahay midna Ethiopian yahay baa ii soo galay markaas. Nimankaas markaa waxa weeyaan markiiba way wareysteen, warran bay igu dhaheen. Markii aan wareysigii aan fahmi weynay, garaacitaan bay igu bilaabeen. Muddo adugu waxaan malanayaa 9 bilood si toos ii wareysanayeen nimankaas. Meesha godka igu hayeen, katiinada igamayna furi jirin. Meeshu waa meel aada u qabow, looxaan safiitaa meesha taalla, xagga kasii hooseysa biyaha ku jira, xaggana waa korkii oo waa dhulkii. Xataa meesha helicopter baa degta korkeeda oo waa xero military baan u malanayaa. Helicopter baa korkeyga degi jirtay. Muddo aduu 9 bilood markay hayeen baa waxay soo qabteen laba nin oo saraakiisha ururka kamid ahaa oo Sule Cabdi Axmed iyo Cali Dheere ninka la dhaho iyay soo qabteen.
Maxaa la kala odhan jiray labadani?
Sulub Cabdi Axmed iyo Cali Dheere yay oo Kenya laga soo dhiibi jiray.
Waa gartay.
Nimankaasay soo qabteen goor subaxa. Markaa kii oo faraxsan baa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Maxaad qarinaysaa? Sulub iyo Cali Dheere waan soo qabanay, maad wax sheegtid?" buu igu dhahay.
Way ka soo afduubeen Kenya, lagama soo dhiibin, waa laga soo afduubay.
Nimankii way yimaadeen mas-uuliyiinta ahaa. Waxayaan "Maxaad qarinaysaa?" Waxay ku dhaheen: "Nin baan kuu geynaynaa, ninkaa dadkan waan garanaya, waad baxaysaa," bay igu dhaheen. Ninkiiba waxayaan waxay ii geeyeen Cali Dheere. Waxay igu dhaheen Haa, Cali Dheere ii geeyeen.
Haddaad garatid waad baxaysaa.
Waxay igu dhaheen: "Ninkan maad garanaysaa?" "Ma garanayaan," ku odhi.
Waad garanaysaa adiguna?
Ma garanayaan ku odhi.
Adoo filaya micnihi haddaad xitaa garatid inaanay ku daynayn.
Haa, adigu meeshii bay waxa dhowr jeer bay igu celceliyeen. Waxaa i wareysan jiray oo qayb ka siinaya wareysiga nin Chinese ah oo caddaan ah oo qoladan Chineska ah oo iyaga la shaqaynayay, oo ninka ugu badan ee ciqaabta ugu fara badan ama wareysiga ugu fara badan igu bixin jiray.
Muxuu ahaa ninkaas?
Chinese, China.
Nin China?
Haa, China ka soo jeeday.
Marka uu ku ciqaabi jiray?
Haa, wareysiga ugu badan, haa, iyo waxaan waxyaabaha ugu dhibaatada ugu badan isagaa qayb ka ahaa. Ninkaas ba adigu meesha yaa goobtan jooga. Markaa uu ninkani weydiinayo oo mas-uulka Cali Dheere, kabacdi ma garanayaan koodhi, way bixiyeen, godkaygii bay igu celiyeen. Markaas gara maxkamad ma jirto, cadceed ma jirto, waxaan wax ujeedaan nolol aho iftiin ma jirto, waa god dhulka hoostiisa meesha.
Waxaa lagugu soo eedeynayaa waa maxay?
Waa ururka ONLF.
Ayaad ka mid tahay?
Xubin ka mid ahaa ahay keliyata.
Dembigaaga waa intaa?
Waa intaas besa. Marka haddii aadan waxba qiranaynin oodan waxba sheegaynin oodan dhahayn ujeed ahaan waxayaan waxaa iyo waxaasaan aqaanaa, dadkaasaan aqaanaa, saasaan ahaan, waxaasaan samayn jiray, ujeed ahaan filin in lagaa duubo ama waxayaan xog aad muhiima aad siiso lagaa waayo, waa inaad meesha ku jirto, waad ku ciqaabnaanaysa intaad waxii sheegaysa weeyaan. Markaasoo iga sii baxaya, halkaan baad ku jiraysaa naftaada halkaas. Muddo marka waxaan ku jiray meesha 16 bilood iyo 12 habeen. Markaan ku jiray baa goora fiida ii yimaadeen, indhaha iga xidheen, waxayaan sidoo kale ii soo bixiyeen, jaranjarta ii fuushiyeen, waxay ii geliyeen gaadhilaan gurusale xagga dambe ii geliyeen, way qaadeen. Markaas waxay geeyeen xarunta dambi baadhista ee Makalaawi oo dadka lagu garaaco oo lagu ciqaabo.
Oo Addis Ababa ku taala?
Addis Ababa ku taalahaa. Waa waxa kilalada ujeedaan ay soo gudbiyaan, wixii ay federaalku soo qabsadaan baa goobta lagu ciqaabaa. Waxaan waa qaybo badan bay markaa leedahay.
Jeel kasta waa ciqaab baa ka jirta, mar kasta waxa way ciqaab baa jirta.
Haa, waa in lagu ciqaabo, haa, qasab, haa. Qaybo badan bay markaa leedahay qaybtaas. Injaalkaas waa xabsi aada u weyn meesha laga maamulo federaalka oo dhan. Waxay geliyeen qayb la dhaho Siberia oo dhulka hoostiisa weeyaan. Waa 12 qol baa markaa ku yaala. Waa qaybta ugu ciqaabsan. Waxaa afar qaybood Makalaawi ka kooban yahay. Marka qaybtan Siberia la dhaho waa meel dhulka hoostiisa. Goobtaas ay geeyeen, waxay ii geeyeen afar nin oo Ethiopiana iyo waxa weeyaan laba nin oo Soomaaliya. Qolkaa ay geeyeen bay ku jireen. Labada wiil ee Soomaalida waxay haysteen qoladii shabaabtay u haysteen. Qolkaas ay igu soo xidheen goorfiida. Muddo bilaan markaa meeshaa ku xidhnaa, imayna waraysanin, wax dhibaato imayna geysanaynin, goobtaasay igu hayeen. Kabacdi waxay igu sameeyeen, markaan bil xidhnaa yaa waan dacwooday: maxaa ujeedaan goobta la igu haya ama la ii wareysan la'yahay? Way iga aamuseen, ma garan kara igu dhaheen. Bil kabacdi bay ii yimaadeen. Goor maalin sabtiba ii yeedhay nin Taglay la dhaho oo waxaan saraakiisha Tigreega ka mid ah.
Oo qaybta sirdoonka u xilsaaraa Makalaawi yaa maalin ii yeedhay sabti, waa nin weyn oo duqa. Wuxuu yidhi magacaagii sheeg, waan u sheegay. Soomaaliya markaad joogtay lambarkaad isticmaali jirtay sheeg buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi muddo 16 bilood iyo bishan hadda meeshaan ku jiray 17 bilood baan xidhanahay baan ku idhi. Waxaa lambar baad weydiinaysaa, hooyadii baan hadda xusuusteen baan ku idhi haddaad i hor keento. Wuu iskaga kii tegey. Maalintii dambe axaddu ii yeedhay soo keligiya, waraysibu markaa iga qaaday. Wuxuu igu dhahay ilaa maalintaad dhalatay ilaa hadda bilow taarikh nololeedkaaga ka soo war. Waan u warramay, saasaan ahaa, saasaan ahaa, saasaan kusoo barbaaray, saasaan ahaan jiray, waxaygoo dhan baan u warramay, ururkan waqtigaan ku biiray, meesha layga soo qabtay, goobtaan hadda ku jiray. Intuu kacay buu dhirbaaxay, wuxuu igu yidhi ilaa iyo hadda waxaad ku hadlaysa waan kula yaabanahay buu igu yidhi.
Waxba sheegi maysid.
Waxaa weeyaan sharci guri Etoobiya ka saraysa oo gurigan lagugu wareystay ma jirto.
Sharci
Gurigan aad hadda ku jirto guri ka sarreeya Etoobiya oo lagugu wareystay ma jiro. Ujeed ahaan sharciga guri ka sarreeya oo lagu geeyo ma jiro. Marka ilaa iyo hadda waad ciyaaraysaa. Waxaan ku yidhi sanad iyo waxaan 17 bilood yaad hayseen ood garaacayseen, waxa 17 bilood iga soo waday maanta iga heli maysid. Marka sidaa awgeed waxa aan kuu sheegay wax ka bedelan igama helaysid. Muddo 3 bilood ay goobtii igu hayeen, i wareysanayeen, i gargaraacayeen, isagiyo nin kale oo gabra la dhaho Gabra Salaasi iyo kan kale waxaan taglayga, labadooda gacanta igu hayay, way wareysanayeen, aduu waxba iga qorqoreen. Kabacdi waxaan anugu ujeedaan si life u qoranin oo iyagu iyaga turjumaanka isku hagaajiseen baa layga qoray. Maxkamaddaa subaxii dambe la geeyey. Marka waxaan xidhanahay 21 bilood yaan markaa xidhanahay, maxkamadda i geynayaan.
Ku dhawaad 2 sano.
Ha, maxkamaddii sidii igu geeyeen. Maxkamaddii waxay ku adigu way weydiisay su-aasha waxaan lagugu eedeynayo ururka ONLF ee ka dhaqaaqa gobolka Ogaadheen, dowladda Etoobiya u taqaano OBNAG, adduun weynuhuna u yaqaano bay ku dhahay Alqaacidada kamidneed ahaan jirtay. Waan ku qoslay. Marka wuxuu yidhi maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku yidhi ururka ka dhaqaaqa gobolka Ogaadheen, Itoobiyana ay OBNAG u taqaano, adduun weynuhuna Alqaacidada u yaqaano, maxaa looga soo qaban waaya caalamka?
Waa kuwa jooga dal kaste, Maraykan bay joogaan, Australia joogaan, Carabahay joogaan, Afrikay joogaan.
Yidhi haa baan ku idhi. Kamid miyaad ahayd buu yidhi. Haa baan ku idhi. Maxaad u dagaalamaysa inaan Etoobiya ka go'o? Mudday adigu i celcelinayeen 3 bilood meelahaas ah. Kabacdi way xukumeen. Markay xukumeen yaa waxaan ku idhi waxaan codsanayaa intii aan xidhnaa ama waxaan sababta ujeedaan maxkamadda ii keeni waayay baan codsanaya. Wuxuu igu dhahay waa xor baa u tahay, waraaq soo qora. Subaxii dambena waa laysii qaaday, waxaa laygu turay kilalka Axmaarada, xabsi ku yaalla.
Maxaa lagu xukumay imise sano?
Waxay igu xukumeen muddo 8 sano ah ayay igu xukumeen markaas.
Haye.
Kabacdi kilalka Axmaarada igu tuureen. Kilalka Axmaarada waxaan joogay 9 bilood. 9 bilood markaan joogay kabacdi
Gaar ahaan magaalada baad?
Bahardhaar xabsi ku yaalla oo Shuwaar.
Bahardar,
Ahaa, Shuwaarbeyd baa xabsiga la dhahaa, laakiin oo heer federaal baa laga maamulaa, Addis Ababa laga maamulaa xabsigaas. 9 bilood baa xabsiga ku qaatay. Way soo celiyeen, waxay igu soo celiyeen xabsiga Qaalidii ee Addis Ababa ku yaallay weyn. Haa, xabsigaasaan markaa intii kale ku dhammaystay. Anoo sidii u xidhan baa waxaan kacdoonkii markii uu bilowday yaa dadkii ugu horreeyey 2000 iyo waxaan 17-kii bishii 11aad yaa anagoo 200 iyo waxaabay soo ururiyeen oo dadka xabsiyada laga soo ururiyey ah, yaa waxay dhaheen waxaan dadkan siyaasadda u xidhan baan sii deynaynaa kacdoonkan si ay ugu wajahaan.
Kacdoonkii Oromada.
Kacdoonka Oromada, haa. Markaas saasaan kusoo baxnay, sidii bay nagu soo daayeen, wayna kaxeeyeen, jaamacadda booliskayna geeyeen oo 30 kilomitir Addis Ababa ka shaysa, Sanaafa meel la dhahay ku taalla. Jaamacaddaasay seminaar noogu akhriyeen, dhowr cisho ay nagu hayeen meeshaas, propaganda noogu akhriyeen, kabacdi sidaasay nagu sii daayeen.
Saasaad xorriyadda kadib sanadood kadib?
4 sano iyo waxayaan iyo 8 bilood ka bacdi.
4 sano iyo 8 bilood ka bacdi
8 bilood ka bacdi, haa.
Ee xorriyaddaada heshay. Xagaa tagtay kadib markii saa lagu sii daayay?
Kabacdi markii aan tagay Addis Ababa baan joogay. Intii uu waxaan uu meeshan lama iman karayn oo dhibaatada ka daran baa jirtay, waayo waxaan aaminsanaa haddii aan soo dhaafo xabsigaas inaan xabsigan kala geli lahaa ee jelo.
Waa markii muxuu ahaa taliskii halkan Cabdi Iley joogay, Jigjiga joogay.
Marka waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee aan ka baqi jiray haddana waxay ahayd inaan xabsi labaad galo, anigoo hadda xabsi ka soo galay inay Addis Ababa intii la iigu yimaado, waayo sharci ma haysan waddankan kaga baxo, meelaan u baxaana ma jirin. Waddankii Soomaaliyeed ee aan u baxay waa kala iga soo qabtay, waxaan goobtan Addis Ababa ay keenay, soo maaha? Haddana anoo sidaa haddana ku jira waxay igu kalifaysay inaan Addis Ababa dib ugu sii dhuunto intii waxaan taliskii Cabdi Iley uu sii joogay kabacdis. Laakiin alxamdulilah durba way iska fududaatay hawsha markaan wax yar sii joogay baa Addis Ababa.
Iminka waxa weeye sanadaad usoo martay, muxuu ahay, halgankii aad muxuu ahay u dagaalamaysay, dhibaataad yani muxuu ahay aad usoo martay, adiga iyo kheyrkaaba lasoo mariyey. Saad u aragtay halganka iminka?
Halganka wallaahi alxamdulilah, wixii aan rabnay horta kolley mooli maanaan helin oo ujeed ahaan ah in Ethiopia ka madax banaanaado gobolkani, laakiin haddana alxamdulilah, waayo dadkii haddii ay xuquuq heleen ama ay xorriyadda meel kasta maanta ay u marayaan, waa alxamdulilah. Laakiin hadafkii ahaa xorriyadda inaan helno oon Ethiopia ka go'no weli maanaan gaadhin. Insha Allah intaan gaadhaynana kolley waan kusii jiraynaa hawsha.